Bismillaahi araxmaani araxiimi. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba iyo si walba oo maqalkayaga iyo muuqaalkayagu idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkanna waxaa idiin soo saara anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Haddaba barnaamijkan maanta waxaan ku falanqeyn doonaa toddobaadkan waxaa hadalhaynta ugu badani ay ahayd deegaanada Jubbooyinka oo ay dhowaan ka bilaabanayso doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Arrintaas ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa, waxaana igala qeybgalaya Injineer Qaasim Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, ahna guddoomiyaha Golaha Badbaadada Jubbaland. Injineere, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantihiin, waana ku dhowahay Som News TV iyo adiga iyo shaqaalahaba.
Aada ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaynu gudagali doonaa insha Allah barnaamijkeena. Waa la socotay in ay Jubbaland ay ka bilaabanayso doorashada xildhibaanada iyo doorashada madaxtinimada Jubbalandba. Siyaasi waxaa tahay aada looga yaqaano gobolada Jubbooyinka. Bal ugu horeyn, bal intaynaan nidaamyadan ugu dambeeyey Jubbaland aynaan guda galin, bal waxaad marka hore bulshada Soomaaliyeed u ifisaa, maadaama oo tahay aas-aasayaashii Jubbaland, bal arrintaa horta marka hore nooga waran.
Bismi illaah, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasala allahuma calaa sayidina wamowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd. Marka hore Maxamed, Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan. Kolka hore oo Jubbaland aan barnaamijkeeda soo aas-aasnay, mowduucii ama ujeedkii aan u aas-aasnay ama aan ka lahayn ama damicii dadka reer Jubbaland ay lahaayeen waa la afduubay oo dad baa afduubay, dowlado gaar ah iyo dad shakhsiyaad ah ayaa afduubay. Waxaa ka dhashay meesha maamul oo aan u daneyneynin dadka reer Jubbaland. Maadaama ay sidaa dhacday, dadkii reer Jubbaland waxay galeen arrin mugdi ah oo markaas wax shacabkii adeegii ay doonayeen iyo sidii la rabay midna dadkii maysan helin. Muddo 8 sano ah ayaa marxaladaasi ay socotay. Haddana waxa ay maanta mareysaa waxa weeye in gabagaba ay tahay, xilligii doorashooyinkana ay bilaaban doonaan oo marxalad kala guur ah yaa la marahayaa. Waxaan marka garanay in aanu ka hadalno, tilmaanana, kana digno wixii hore aan oga dignay ee dhacay inaysan dib dambe dadka ugu soo noqon oo ay helaan dadka wax ayagu gacmahooda ay kula yimaadaan oo ayaga danahooda ka adeega oo dowladnimadii iyo wixii ay doonahayeenna ka shaqeeya oo ayaga ka yimaada in la helo ayo waxaan rabno maanta annaga aan doonayna inay meesha ka yimaadaan. Waxaanu ka digaynaa afduubka iyo sidii marka horeeto lagu soo xulay ama lagu soo qorsheeyey baarlamaankii iyo waxa hadda meesha ka jira maamulka ah siday ku yimaadeen oo kale inay marlabaad ku imaanin arrinta, oo ay maanta noqoto mid reer Jubbaland ayaga ay ka timid, gacmahooda ay kula imaadaan xildhibaanadooda iyo maamulka imaanayo, qofka u imaan doonana ayagu ay la yimaadaan. Marka isbedelkaas inuu dhaco ayaa waxaanu dooneynaa ay tahay. Waxaa markaa Jubbaland ka jira markaan aada usii dhexgalno ama aan ka hadalno si koobanna aan u sheegno, wax hadda shacabka gacanta ugu jira ma laha. Waxa hadda la qoondeynhayana wax dadka u daneynaya ama dadka shacabka u daneynaya ma aha.
Waan gartay Injineer Qaasim, waxaad sheegtay in ayna dadku haysan adeegyadii loogu talagalay. Bal haddaynu ka fiirino dhinaca maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka ah, haddii aynu fiirino dhinaca waxaa lagu tilmaamaa maamulka Jubbaland inuu horumarin badan ka sameeyey dhinaca amniga.
Oo maaragtay amniga ay wax badan uu ka qabtay oo ay tahay magaalada Kismaayo meel amniga. Amnigii hadday dadka deegaanadu ay haystaan, maxaa kaloo ka maqan?
Horta amniga wuu fiican yahay. Amniga magaalada Kismaayo ku egyahay. Magaalada Kismaayona waxaa ka jirta macluul iyo dhibaato aada u fara badan oo xagga arrimaha samafalka dhibaato badan baa ka jirta. Dadki markay arkeen maamul baa la dhisay, way soo kaararkoodii iyo dadkii qaxootiyaha deganaa ee meesha ku qaxay markii horeba way soo guureen, kaararkiina UN-ka oo ka soo xaraysay. Meesha markay yimaadeen waxay u yimaadeen waa la garanhayaa. Xataa guryihii iyo wixii waa loo hagaajinhayaa lalahaa ee UN-ka marka hore soo ballan qaaday maysan helin, adeeg may helin, dadki may helin, waxbarasho ma helin. Markay arrintaasi ku dhacday dadki haddana way gadoomeenba.
Waan gartay, oo adiguna dee waxaad ka mid ahayd mar hay'adda UN-ka qeybta ee Qaramada Midoobey UNHCR mar baad u shaqeynaysay oo qeybta Kenya.
Mar baa Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii qaxootiga ee Kenya, waddanka Kenya jooga baan ahaa. Waan aqaanaa hanaanka samafalka iyo qaabka iyo wixii dadku u rabo. Wixii nagu dhaliyey marka hore inaanu hawshan Jubbaland aanu ka shaqeyno waxay ahayd inaanu dadka dalkooda ku soo celino oo ay muxuu ahaaye guryahoodii iyo beerahoodii si nabada u yimaadaan. Maadaama qorshihii hore la afduubay, haddana wixii la sameeyeyba dadki ay soo raaceen ay yimaadeen, haddana dadkii way carareen mar labaad. Waxayna u carareen waxa weeye wixii loo soo sheegay iyo waxay moodahayeen iyo waxaan ahayn bay meesha ugu yimaadeen. Sidaa darteed dadka waxay u baahan yihiin isbeddel dhab ah oo muuqda oo u daneynaya dadka in la helo.
Waan gartay. Hadda waxaynu la soconnay in dhowaanahan ay socoto ololo u diyaargaroowa ee doorashadaas ee Jubbooyinka, doorashada ee Jubbaland. Haddii u diyaargarowgaasi uu jiro, bal dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey iskuma xidhiirkoodu ma wanaagsanayn. Arrintaasi yaa eedeyntaa labaad is leedahay? Ma dowladda federaalka arrintaa ku qaldanayd mise maamulka hadda arrimiya?
Horta sidaan ognahay waxaan qaadanay mabda ah federalism. Dowladda federaalka waxa federaal baabad leedahay, waa federaal ayay federaal ku tahay, maamul goboleedyadaas ayay federaal ku tahay. Dalkana hal madaxweynuu leeyahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ana waa inay la shaqeeyaan, waxay ku qasban yihiin dowladda oo ay dadka baraan roolka dowladda dhexe ay leedahay. Laakiin dowlado kale madax bannaan meesha ma jiraan. Dowlado arrimahooda siyaasadda dibadda ayaga ka shaqeysanayo oo si kale u dhaqmahayo oo dowladda federaalka aan aqoonsaneen oo waxay rabaan ku hadlo, waxay rabaan sameeyaan oo ciidamada gooni ka dhigo oo wax walba waxa wax loo baahan yahay maaha. Dalka waxaa loo baahan yahay inay dowlad la ahaato dhexe iyo dowladaha federaalkana ay ka shaqeeyaan sidii dowladda dhexe ay awood ku yeelan lahayd, loona mideyn lahaa wax kasta oo maaragta xaq u leedahay dowladda dhexe. Waxa dowlad goboleedyada ay xaq u leeyihiin in la fahamsan yahay oo lagu shaqeynhayo roolkaas aan laga bixin. Marka waxaa meesha ka maqan roolkii dowlad goboleedyada ay lahaayeen oon la ay fahamsaneen, roolkii dowladda dhexe ay lahayd oo la diidan yahay waa meesha la isku hayaa. Mar walba annaga waxaan aqoonsanahay oon taabacsannahay waxa weeye dowladda dhexe. Dowladda dhexe haddaysan jirin dalku ma haysto dowlad. Saad og tahayba xildhibaanada dowladda dhexe doortay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha doortay waxay ka yimaadeen dowlad goboleedyada. Si kastaba ha ku soo baxeen dowlad goboleedyada, xildhibaanada ay doorteen ayaa yimid federaal. Federaalka ayagaa doortay. Waxaa la sameeyey aqal sare, waxay ka yimaadeen dowlad goboleedyada. Kuwaasoo isu tagaa waxay doonteen dowladdan dhexay doorteen. Waxaa la dhihi karaa dowlad dhexda Xamarna ka abuurantay waay? Maya, waa dowlad ka timid dowlad goboleedyada. Dastuurkii iyo qaynuunkii waddanka u yaalay siduu ku shaqeynhayay inay dowlad goboleedyada ka hor yimaadaanna maaha, waa inaan la raacaa. Marka khaladaadka oo weyn oo meesha ka jira oo hadda aan dhifinayn waxaa weeye dowlad goboleedyada inay ma garanaynin roolkooda qaarkood. Dowlad goboleedyada qaarkood maba garanayaan roolkooda, waxay xaq u lahaayeen waxay xaq u laheen ma kala garanayaan.
Marka taasaa dhibaatada keentay baad leedahay. Aad baad umahadsan tahay, Engineer Qaasim, sida sharaxaadda aada uga bixisay su-aashaas iyo hanaanka federalismka iyo sida ay maaragtay waxyaabaha ay isku diidan yihiin. Bal aynu fiirino dhinaca magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa ka socota olole oo xataa maamulku ay sheegeen inay isku diyaarinayeen, guddi amniga la magacaabay oo maaragtay ka shaqeynaya amniga, oo ciidamada amar la siiyey, oo musharaxiin badan baa hadda soo tartamaya. Bal adiga laftigaagu dhinaca social mediaha iyo meelo badan waxaa igu muuqaalo ahayd inaad musharax aad adiga laftigaagu tahay. Kolley dabcan bulshada adiga la wadaagi doona.
Haa, aniga musharax baan ahay, laakiin musharaxayga ma ahan mid oo joojoob ah oo hebel baa wata iyo hebel baa wata iyo dowlad baa wadatay, dowladaha wadata ah ma aha. Waa mid ku salaysan deegaanka, kana imaaneysa deegaanka, wixii deegaanka go-aamiyana ay mari doonto. Waay sideedana mid baan kuu sheegahayaa: Jubbaland way ka weyn tahay wax laaluush iyo qashin iyo wax noocaasa qofka noloshiisa lagu iibsado. Waxaan dooneynaa wax dadka gacantooda ay kula yimaadaan oona ku imaanin si khaldan, oo dadka ka tarjumaya danahooda, fahamsanna qaynuunka wadanka Soomaaliya sida uu u shaqeynayo iyo waxa ay kala mudan yihiin iyo cid walba roolka ay leedahay ee siyaasadeed inay qaadato. In la daadejiyo dowladnimada oo si furfuran ay dadka tuulo ilaa iyo gobol iyo degmo u gaartana. Barnaamijkaas oo isbedel dhab ah ku yimaado ayaa waxaanu ka doonayna gobolada Jubbooyin ka yimaado. Ma doonaynin wax afduub ah, ma doonaynin sidii xildhibaanadii hore ee garoonka lagu soo xushay ee dadka xusheen ee haddana la rabo in guddi macmil intii la magacaabo oo hadda guddiga heer qaran aana ka warqabin, dowladda federaalka aan ka warqabin, la yiraahdo hebel ma imaan kartid, hebel ma imaan kartid, hebel ma imaan kartid yiraahdo, oo dad gaar ah iyo dana gaar ah iyo dowlado gaar ah ay lug ku wataan oo socdo oo dadka haddana mar labaad lagu afduubo oo mugdigii sii geliyay, ma doonayno. Waxaan doonaynaa wax xalaal ah, dowladda Soomaaliyeedna ay og tahay, ay garab taagan tahay oo dadka ka yimaadaan rabnaa.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay sida aada sharaxaadda uga bixisay. Dadku inta badan ama bulshada ina daawanaysa waxay aada isku weydiiyaan hanaanka loo wajihi doono doorashada Jubbaland. Ka hor Jubbaland dhawaan waxaa dhacday laba doorasho, oo haddii aynu fiirno tii Puntland ka dhacday iyo tii kale ka horeysay oo iyaduna kasii ka dhacday Koonfur Galbeed. Tan Puntland ee ugu dambeysay bal haddaynu ku yaro noqono, waa tusaale hadda Puntland markii doorashooyinku ay dhacayeen waxa madaxweynaha maamulkaasi xilligiisii Cabdiweli Gaas waxa uu qaadacay ama uu joojiyey oo hor istaag uu ku sameeyey inay kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha ama madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dhammaanba laga mamnuucay inay ay yimaadaan Garowe markii laga reebo xildhibaan. Waayahay, arrintaa mid lamida ma laga yaabaa inuu Axmed Madoobe ku dhaqaaqo oo dadka ilaan isaga hadda dastuurkiina uu ogol yahay inuu deegaanada isagu uu maaragtay sidii isagu uu is yidhaahdo sidanaad ka badin weyday inay doorashadii ku qabsanto, sow lama odhan karo sax oo ayna dowladda federaalku xataa tegin?
Sida hadda aada sheegtay, markaanu soo qaadano Puntland, Puntland waa qaangaar, dowlad goboleed qaangaar ah waaye. Wixii oo de gooni yaroo maarata oo idinka fiirfiirinaysaan waa ka gooni, laakiin waa dowlad qaangaar ah. Way ka bedelan tahay hadda Jubbaland oo kale. Waxay kaga bedelan tahay Jubbaland iyo Puntland, waxay ku kala bedelan yihiin Puntland oday dhaqameedkeeda ama salaadiinteeda awood u leh inay soo xushaan xildhibaanada, gacantoodana kula yimid dadka ayagoo la tashanaya dadkooda. Shacabkii iyo oday dhaqameedkoodii iyo salaadiintoodii baa soo xulay dadka xildhibaanada.
Laakiin maamulku lukuma lahayn.
Maamulku agaasimay, ha agaasime ee, laakiin sida iyaga ay rabaan waxba uma dhicin. Oday dhaqameed kasta ama ugaas kasta ama beeldaajiye kasta wuxuu u madax bannaan yahay inuu bulshadiisa uu kula noqdo oo uu soo xusho xildhibaankiisa, sidaas kusoo xusheen. Laakiin Jubbaland oday dhaqameed laga ictiraafsan yahay ma jiro. Dadkii aan naqaanay oday dhaqameedada ahay hore u jiray, oday dhaqameed kale oo macmil aha laga sameeyey magaalada Kismaayo oo ka jira oo aanan garanayn. Dadka caadiga ahaa oo aan arki jirnay unbaa oday dhaqameed isu bedelo joogo oo hadda meesha ka khudbeeyo oo ka hadlo, kuwaasaa jooga. Wax walba oo maamulkaasi uu damcana ayagaa xalaaleeya. Ciday hadda dhaqan u yihiin Kismaayo u yihiin, meel kale dhaqan u yihiin male. Maamulkaas subsaday dhaqankay u yihiin, meeshay u yihiin. Waxa annaga aanu ka digaynan waxa wey waxaan rabnaa in dad dhaqan ah oo madax banaana la helo, bulshadana ay la tashtaan oo dadka ay soo saarahayaan ay noqdaan dad macno leh. Saad og tahay, Jubbaland dadkii waxbarashada lahaa ama tacliinta lahaa ama Soomaaliya wax ku bartay ama qaxootiya wax ku bartay ama Kenya wax kusoo bartay, dhalinyaradu waa laga kala fiijiyey si aysan u haweysan maamulka. Ciidamada jooga kuwa hadda oo waa ciidan, laakiin kuwana baahi baa dhamaynaysa, kuwana waxay maamulka u shaqeeyaan, dad maamulka u adeego. Waa musharax kasta oo meesha waan tagaa yiraahdana awood uma leh ama access uma leh inuu dadkiisa la kulmo, hoteelkuu doonana shir ku qabsado, dadkiisana wax u sheego awood uma leh. Hoteelkii aad degto waa lasoo xiray.
Waayahay, sidee looga hirgelin karaa waayahay doorasho meeshaas aada sheegaysa saa u xirxiran maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ciidamada iyo isaga intaba iyo maamulka oo waa usoo halgamay? Horta waa nin deegaanada usoo halgamay, saad og tahayba halgan dheer ayuu ku yimid kuna qabsaday deegaanada Jubbooyinka, sidii baana madaxweyne loogu doortay. Ammaanka magaalada Kismaayo aada buu u adkeeyey, ciidamo gaar u dhistay oo aan ognahay magaaladii aada buu u dhisay. Dabcan maadaama oo system nidaama oo kala dambeyna oo uu sameeyey magaalada, haddii uu yidhaahdo nidaamkan aan anigu sameeyey ee wanaagsan war aynu raacno si aynu maaragtay musharaxiinta hadda qodobada ay soo saareen aad hadda aada arkaysay waxaa ku xusnaa xaqiijinta amniga musharaxiinta. Marka taas miyuu ku qaldan yahay isagu?
Magaalada Kismaayo waa roo ammaan waaye, laakiin ammaan yay u tahay? Inta maamulka haysta ammaan u tahay. Dadka kaleeta codkooda xor uma aha, dhaqdhaqaaqoodana xor uma aha, waxna ma sheegan karaan, miidiyahana kama hadli karaan, ayaga nabad kuma aha. Dadkii yimid ee shacabka ahaana meesha gaajaa ku leynayso oo hadda samafal ana ma helaan. Dadkii wixii cararay oo qaxootigii ku noqdo oo hadda ku wareersan meeshaas iyo wax un joogo oo ku baahan waay.
Waan gartay, musharaxiinta usoo dhaadhac.
Musharaxiinta markaan usoo dhaadhacno, musharaxiin maba imaan karto buu yiri, maba la imaan karaba. Xildhibaan baa tegi waay maanta. Xildhibaanka meesha tegay dadkiisii markay ka hortageen waxay yidhahdeen, waad arkaysa maanta mudaharaadka ka dhacay magaalada, xor ma nihin, waxba ma nihin, dadka ma soo dhaweyn karta. Qofka asaga hadda xilkii hadduu waqtiga dhamaado dadkuu la mid yahay, madaxweynuhu dadkuu la mid yahay, xilki waa dhamaaday soo ma? Laakiin nidaamkii buu joogaa inuu wax agaasimo xaq buu uleeyahay, laakiin agaasinka ma aha mid awood u leeyahay. Anigu musharax baan ahay, asna waa musharax, ani asaga ima ogolo, sidee nafteeda ugu aamina asaga? Kalsoonidaa ma jirto oo asaga aan leeyahay adigaa i waardiyeynayo, anaa musharax ah, meeshaa ma taalo. Meesha musharax waxa miidiyaha laga sheegahayo oo waxbaa imaanaya, waxbaa imaanaya, waxa ma jiraan. Hadda guddi macmil ahoo gacan ku rimayso asaga uu samaystay uu gooni ah ee maamulkaasna sameeyey oo meesha lagu samaystay in wixii lagu soo xusho gabgab xildhibaan dowlad baa dhalatay la dhaha, waxa annaga waxaan qaadanayna ma aha, wax dadka u danaynayana ma aha. Qaabka ay wax ku imaan karaan waxa way dadku ula siman yahay. Guddi heer guddiga qaranka Soomaaliyeed ee doorashooyinka iyo guddiga heer gobol iyo dowladda dhexe iyo dowladda maamulkiisa waxaasoo isu tegay in wax la sameeyo laisla ogyahay.
Guddi dhexdhexaad ah oo dadka leeyihiin waa in la suubiyaa. Waa inay noqotaa magaalo magaalo la wada leeyahay oo aan magaalo shakhsiyaad leeyihiin aysan noqonin. Magaalada magaalo dad gaar ah ay leeyihiin oo ama xoog baa lagu haysto la muujinayo maaha. Kismaayo waa inay noqotaa meel dadka ka dhexayso oo dadka Jubbooyinka, shacabka Jubbooyinka ay say rabaan wax ugu dooran karaan, hoteelkay rabaan degi karaan, gurigay rabaan degi karaan, ololahooda doorashada ay ku sameyn karaan. Laakiin hadday noqoto anaa magan ii tahay, waxaa un socda mugdigii aan ku jirnay.
Waan gartay. Dowladda federaalka iyo maamulku xidhiidhkoodu ma wanaagsano, doorashona waa la wajahayaa. Arrintaasi sidee maaragtay, xaggee kaba suuragalaysaa? Sow isagu Axmed Madoobe qaabka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland qaabka doorashadu ay u dhacayso on mar walba sow inaad u hoggaansantaan maaha, maadaama oo xidhiidhkii federaalka iyo maamulkuba ayna isku fiicnayn? Xaggee bal sideebaa is leedahay oo xal ah oo doorasho loogu geli?
Horta dadka Soomaaliyeed horta dadka Soomaaliyeed inay mid ogaadaan waa muhiim. Meeshan laba dal iyo saddex dal oo isgarab socota ma jiraan. Dalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Maamul goboleedkan kama madax banaana dowladda federaalka xukunta. Horta dadka waa inay ogaadaan xiriirkoodii waa xumaaday iyo isuma tegi karaan. Maya, meeshan anaa qabsaday maaha. Dowladda federaalka ah maamulka asaga dadkii uu soo doortay xildhibaanada ahaabaa dhisaan ku iri oo maamulkan dowladda dhexe meeshay ka timid waa federaal bay ka timid. Dowladdii go'aankeedii iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiiradii iyo wixii ka soo baxay ma ogolin markuu dhaho waa qof diidan soomaalinimada iyo dowladnimada diidan wa.
Maxaa xala waayahay haddii saa
Waxaa xal ah, waxaa ku qasban dowladda Soomaaliyeed inay shacabka u danayso oo waxa shacabka rabaan ay qabato. Dalka iyadaa xukunto, Kismaayo iyadaa xukunto, shaksi kale iyo cid kale oo loo ogyahay ma jirto. Ciddiise dowladda dhexe iyo xeerkii iyo qaynuunkii dalka Soomaaliya u yaalay garab marto, waxaa xaq loo leeyahay in laga soo xiro meesha.
Waayahay, dee isagu waan garanayna Axmed Madoobe waa nin ciidamo badan haysta, wax badan isku dubariday, sidee bay dowladdu xataa u gali kartaa?
Hadda ciidamada ma dadka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan baa loo sameeyo? Waa ciidamo Soomaaliyeed mise waa ciidan shakhsiyaad leeyihiin oo danta ay rabaan ay ku fuliyaan?
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aad nagala socotaan waa telefishinka Som News TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana daawanaysaan barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo uu marti ku yahay Injineer Qaasim Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha badbaadada Jubbaland oo barnaamijka marti nooga guddoomiye. Barnaamijkii baynu dhexda kaga jirnaa. Waxaad Injineer Qaasimow bal sharaxaad ka bixisaa laba arrimoodba dadku way isweydiinayaan, dadka Soomaaliyeed hadday noqoto aqoon-yahaniin iyo dadka ka madax bannaan ee maaragtay qolyaha dowladda madaxda ka ah, ama heer gobol ama heer maamul ama heer federaal. Dhowaan waxaa ka dhacday Koonfur Galbeed iyada laftigeedu doorasho. Dowladda dhexe habkii ay u wajahday waa dadku inta badan iyo hay'adaha caalamigu aad bay ugu cambaareeyeen qaabka ay u wajahday. Musharaxiintii mid ka mid ah oo aada og tahay oo Mukhtaar Robow baa lasoo xidhay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay caddayd qaabka dowladdu ay u wadatay baa lagu soo saaray goobtii. Dadkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin haddii dowladda federaalku arrintii ay maaragtay ay gacanta u gashana nidaam noocaas oo kalea ka dhalan kara, haddii maamulkii loo daayana waa la eedeynayaa. Bal waddo taa ka duwan oo la mari karo oo hadda Jubbaland lagu wajihi karo bal ma sheegi kartaa?
Horta dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed, dowladda mas'uulka ah. Si qaldan yaa wax loo fahmay. Xildhibaanadii Baydhabo lagu doortay ayaa dowladdan ay tahay. Wixii qaldan ee meesha ka dhaco dowladda inay saxdo ayadaa laga rabaa. Dowladda se ayadu nafteeda inay dadka cadaadisa ma waxay shacabka rabaan, shacabka dhulka degan wax ay rabaan inay ku hagto wayaan muhiimadda. Laakiin shakhsiyaad oo awood sheeganayo oo dadka kicinayo oo dhibaato sameynayo oo dowladdii dhexe dhibaateynayo, harassment ku sameynayo oo ka fidinayo dacayado oo barnaamijyo kala furahayo oo dadki qalday oo qaaquul, waxaa looma baahna. Jubbaland waxay leedahay xildhibaano kasoo jeeda oo dowladda federaalka ku jiro, waxay leedahay senataro kasoo jeeda dowladda federaalka ku jiro, waxay leedahay wasiiro Ka soo jeeda oo Dubai ku jira dowladdii waaye, wasiiradii ma imaan karaan iyo dowladdu wax ma qaban karto iyo dadkii wixii dowladda ku lahayd ma gaari karaan. Iyo hadda ayaan baa fatahaad dhacday, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa baxay, wuxuu tegey Baardheere, wax buu geeyey. Jubbaland maamul ka jira wuu hadlay, waxbay sheegeen. Wasiir baa qaaday lacag, meeshuu geeyey, waa laga qaaday, barti baa lagu qaybsaday. Dadkii biyaha galeen iyo wixii dhib ku dhacay iyo wixii galay gacanta waxba lama siin.
Waan gartay, laakiin annagu arrintaa ma hayno. Waan gartay.
Haddaad haynin, haddaad haysa way jirtaa, miidiyahana way ku jirtaa iyadoo leeyahay lacag baa dad baa wax siin, dad wax la siiyeyna male. Dadkii Kismaayo jooga ayaga waardiyaashooda ahaa baa wax la siiyey. Ninkii wasiirka ahaana awood buu u yeelan waayey inuu dadkii wixii gaarsiiyo.
Waan gartay, laakiin maamulku waxa ay yidhaahdeen waxaanu xaq u lahayn in annaga lacagtaana lasoo mariyo.
Haddii lasoo mariyey see yeeleen? Waa la mariyey, lacagti waa la mariyey. Annagoo fiirinayna niman wasiirray qaybsadeen, markaasay dheheen dad baan u dirnay, degmo kastana waxaan siinay Jubbaland.
Wasiiro ka tirsan Jubbaland Yaad ula jeedaa?
Haa, dadkii qaaday markaa qaadahay oon la hadalna dadka wax maa gaarsiisaan, guryahooday ku qaybsadeen, way noo kala tageen. Dadkii biyaha dhex fadhiyey ee degmooyinka joogay ee waxbaan gaarsiinayna lahayn iyo sidii iyo dadkii meesha joogay ee maaragta gobollada iyo degmooyinka kasoo jeeday soo cararay qaxootiga ku ahaa, wixii o dhan wax la siiye male. Isbaan jooga aniga, niman xildhibaana oo Jubbaland ka tirsana la hadleen, waxay dhaheen waryaha waxa maa idinla qaybeen, may shaqo kuma lidiinay dheheen. Annaga wasiirro oo 8 nin oo naloo xisaaraanahay baba ayagaa qaybsadeen. Haddii dowladda federaalka wix xaqa dadka kulahaa ay waan gaarsiin tiraahdo samafala xataa saa la yeelayo, mana soo degi kartaan, gacantiina wax kuma gaarsiin kartaan. Dowladda lagu shacabkii iyo dowladda dhexdooda dad ku jira sooma noqon hayaan wax soo caqabad maaha marka dowladdu ay ka shaqayn weyday, soo caqabad maaha dadka hortaagan. Dadkii baabuur ma wadan karaan oo baabuurta intay ijaartaan kuma shaqaysan karaan, waa la iska dhigay. Guryihii canshuur baa lagu soo rogay, baabuurta canshuur baa lagu soo rogaa layidhi, meel laga shaqeynaya ma laha. Dadki wuxuu isugu yimid 8 kilomitr intaas resourcekii iyo ismale dadkii. War dhibaato ballaaran oo aada u baaxd weyn baa meesha ka jirta. Dowladda dhexna kama maarmayso inay arrintaas fargelin ku samayso, waa qasab wey, shacabkii baaba leh.
Waan gartay. Dee Jubbaland markii aynu fiirino sidii laga rabay dhinaca horumarinta adeegyada bulshada, yaaban la odhanin halkii la rabay buu gaarsiiyey, laakiin maamul systemkiisu u dhammaystiran yahay baa jira. Magaalada aad bay u dhisan tahay, xafiisyo heer caalamiya laga hirgeliyey oo maaragtay oo maamulku ku tallaabsaday. Waan ognahay dhinaca horumarinta markii la yidhaahdo maamul goboleedyada qaar iyadaaba xaggaa kaga horeysa. Bal haddii maamulka iyo arrimahan oo dhan Axmed Madoobe loo daayo oo madaxweynaha maamulkaasi guddiga uu magacaabay, idinku maydan ku kalsoonaan karin?
Maya, waxba kama ogeen wax asaga magacooda, wax asaga soo celinaya maxaa ka fal laga rabaa? Wax aan lala ogeyn asaga dadku la mid yahay. Hadda waqtigi wuu dhamaaday. Xildhibaanada hadday kala dareeraan, dadkii soo dhisi lahaa maba tegi karaan Kismaayo. Xildhibaanada dadki soo xuli lahaa Kismaayo ma tegi karaan. Salaadiinta waxay joogaan Xamar, qaar waxay ka joogaan Nairobi ay ka qaylinayaan, qaar ba meel bay taagan, awood uma leh, access uma leh, waxba ma soo xuli karaan. Yuu guddiga u qabanaya? Guddigii u qabanaya. Annagu dalkaasaan deganahay, shacabkii dhulkaa deganaa baan nahay, dadkii meesha wax ku bartaan nahay. Dalkii annaga aan deganin sida hadda uu ku socdo iyo sidii lagu maamulayo si ku socon karta ma aha, way socon kara ma aha. Dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar, dadkaas waxay u baahan yihiin dowladnimo, dadkaas waxay u baahan yihiin in tubta toosan ay helaan. Dadkaas waa la isku diray, waa la kala geeyey, in la isu keeno oy midoobaan bay rabaan. Dadkaas in la mideeyaa la rabaa.
Waan gartay. Waan gartay Injineer Qaasim, waxaa hadda intii barnaamijku socday aada ii sheegtay inaad tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan dhici doonta haddii Eebba idmo. Maxaa adigu kugu kalifay bal inaad musharax noqoto?
Aniga waxay igu kalifay dhibaatooyinka aan kasoo hadalnay oo weliba oo aanan si aada u qeexin oo fara badan markaan aragnay, bulshadaanadina aan aragnay sida ay tahay, awlaadaanadina waxbarasho la-aanta haysata aan aragnay, beeraha anagiina ay duuroobeen, dhulkiina xaalufay, Dhirna aysan nageen, wax nag aysan jirin, diintii iyo xaggaana laiska soo galay, in marka dadka ay helaan dariiq sax ah oo dadkii la badbaadiyo, oo dalkii la badbaadiyo, oo owlaadii waxbarasho loo raadiyo, oo gabdhihii caafimaad ay helaan, si loo gaaro inaan muxuu ahaa indhaha dowladdana meesha tusno, annagana aanu la shaqeyno, dadkana aan u shaqeyno, aan ugu kaliftay waxaan inay isbeddel aan ku sameyno awgeed wey waxaan isu hurnay oon leenahay musharax baan nahay, waana dhab. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijkaas oo muxuu ahaa madaxtinimada Jubbaland ah. Haddii Ilaah yiraahdo xilligeedana ma aragtaa gogasheeda waan dhigi doonaa markii ay ku habboon tahay. Sidaasaan igu kaliftay.
Waan gartay. Maxaad is leedahay waxbaad ka bedeli kartaa marka bal haddii lagu dhiibo oo aada noqoto madaxweynaha Jubbaland, maxaad is leedahay oo hadda oo macalin ku ah oo aad is leedahay waad ka bedeli kartaa haddii aad tahay Injineer Qaasim?
Marka koowaad horta dadka waa in la mideeyo. Dadka midnimo u baahan yihiin. Dad siyaasiyiina oo si qaldan wax u raadinaya dadka isku diray. Dadkii wax isuma qabin, walaalay ahayn, beerahay falinahay, waa isla socday, xoolahooda dhaqanaya. Dadkaas la isku diray horta marka koowaad in la mideeyo
oo dib u heshiisiin la sameeyo.
Oo dadkaasi dib la isugu keeno oo la mideeyo, oo dad walaal oo dhulkaa degan oo beerahoodii guryahoodii isku ag yaalaan oo ehla inay yihiin la tuso. Marka labaadna dadka inay helaan wixii ay xaqa u lahaayeen, wixii ayaga xaqa ay u lahaayeen inay helaan, oo maamulka iyo dowladnimada iyo arrimaha bulshada la daadejiyo oo tuulo iyo gobol iyo meel walba oo degmo ah la gaarsiiyo, oo dadku wax ayaga gacmahooda ay kula yimaadeen ay helaan. Isbedelkaa inuu u yimaadana waan rabnaa oo qorshaha ayaga. In dowladda Soomaaliyeed ay fursad u hesho ay dadkeeda waxay u baahnaayeen ugu qaban karto, in dowladda Soomaaliyeed ciidankii qalabkii sida ee Soomaaliyeed iyo xuduudihii iyo arrimihii siyaasadda iyo arrimihii dhaqaalaha ay awood u hesho ay ku midayso, in dowladnimo dhaba Soomaaliya la gaaro inaan horseed u noqonaan rabnaa haddaan meesha tagno.
Waan gartay. Waan gartay. Hadda deegaanada Jubbooyinka markaynu nidhaahno, gobolka Gedo oo kale markaan tusaalahaan ka soo qaadano, maamulka gobolka Gedo cabashooyin badan ayuu ka muujiyaa dhinaca Jubbaland. Soo ma moodid in maamulka ama gobolka Gedo iyo dadka Kismaayo jooga inayna midaysnayn?
Sax, gobolka Gedo Kismaayo Afmadow waa midaysnaba. Dhobley Kismaayo Afmadow ma xukunto, Garbaharey iyadaa ismaamusha, tuulo tuulo wax is haysto oo hadda aan dhihi karno waa jane ma jiro.
Waan gartay, laakiin maamulku wuxuu leeyahay intaaba annagaa maamullo oo maaragtay amarkoodana ka taliya. Haddii markii aynu nidhaahno dhinaca madaxweynaha Jubbaland markaynu ka fiirno, waxaa deegaanadaas oo dhan markii maamul xataa la bedelayo isaga ayay xaggiisa soo martaa, howluhu waa socdaan, maamulku waa israacsan yihiin buu leeyahay. Waxaa doorashadana dhammaan way ka wada dhici doontaa deegaanada Jubbooyinka. Fikirkan kale ee ah in ayna xidhiir ka dhexaynin, waxa uu ku eedayaa inay dad kale ay ka dambeeyaan ama siyaasiyiin kale. Ma la odhan karaa isagu markii arrintaa laga fiiriyo waa ku saxan yahay oo sida uu sheegay waa sax?
Maya. Isaga waa shaksi, wuxuu rabuu sheegi karaa. Lix maamulkiisa uu dadku kaga gadi karana wuu sheegi. Xaqiiqada jirta se ma aha saa. Xaqiiqada jirta dadka Jubbaland isku meel uma socdaan hadda. Shacabka waxbaa la dhex dhigay, dadka siyaasadaha dhex ordahayna waxbaa dhex yaalla, wax isku jiho ah iyo dad is haysta oo hal wada haysta ma jiraan. Maamulkan Kismaayo le waa sidiisa, waa Kismaayo, intaa Kismaayo ku egyahay. Waxbaa la dhisay, waxbaa la dhisay, sar la dhisay. Hadda waxaa ka muhiimsan dadka oo nolol hela.
Waan gartay. Guddiga xuduudaha ee uu sameeyey muxuu ka wadaa? Guddi xuduuda maxayse qaban doonaan?
Xuduudda uu sheegaya intee waay?
Way ku jirtaa qodobada maanta ee la soo saaray ee guddiga amniga ah ee ay soo saarayeen ee ay ciidamadana lagu farayey In aan maaragtay musharaxiinta soo gaaraya amnigooda, sidoo kale ciidamadu ay istaanbay galaan oo dhammaan laga wada qeyb qaato amniga iyo lagana hortago wixii khalkhal darro ku ah amniga. Bal iyadana arrimahaas seed u aragtaa?
Horta khalkhal qofka intuu khalkhal asaga abuuro inuu khalkhal sheega ma aha. Maxaa nin musharax ahoo muwaadin ahoo Kismaayo ku dhashay ama Garbahaarey ku dhashay ama Bu'aal ku dhashay oo Kismaayo imaanaya nin musharax aan ahayn khalkhal ma wade. Maxaa asaga khalkhalka u gelinaya, ciidamada u qaybinaya oo dadka u qaybinaya oo dadka u qaybinaya? Waxaanse wax uu abuurahayo la abuuray weeyo, maamulka abuurahayo oo la rabo in dadka khaaquul lagu geliyo. Waxaanaaba khaaquul ah. Waxaan oo hadda oo waxbaa magacaabnay guddi meesha awal guddi amni kama jirin miya? Wasiir amni may qabin miya? Wax amni ma jirin miya? Maxaa guddiga amniga hadda kow xuduudda qaabkee waay?
Waa gartay.
Intee xuduudda ilaalin lahaa? Guddi xuduudaha Soomaaliya haddii jiro mid oo madax banaanaa jira heer qaran eh. Kan kale xilli la suubiyey iyo suu ku suubinaya asaga ma suubin karaa? Asaga ma qorqora waxaasoo charter oo maxaa dastuurka Soomaaliya, qaynuunka Soomaaliya, charterka wax ma qoraay. Hab raac soo ma jiro oo xeer hooseed soo ma jiro, qaynuun la maro soo male. Ma intu ruux meel fadhiisto dhahaya waxaanaan soo go'aamiyey. Khalkhal hadduu jiro meesha khalkhal kama jiro. Xidigaa tegey oo xildhibaan ah ma khalkhal buu wadaa? Ma tegi kartaan, insaan waaye, insaan waaye, insaan waaye. Anaa waxaa iri baawuri ii diyaariya, anaa imaanaya, musharaxaan ahay, waa soo socdaa. Ma imaan kartid miya? Anaa ku hoostagelinaya, anaa ku martigelinaya, anaa saan yeelay. Maxaa anaa martigelintiisa? Waqtiga isaga uu ka dhawaaday, anigaa meesha inaan koostaskarabee. Ma doonayn annaga waxa khaaquul waay, waxa isagaa abuurahay ninka. Wax soconayana maaha.
Waan gartay. Maamul goboleedyada aan xiriirka fiican la lahayn dowladda federaalku waxa ay maamul goboleedyadaasi ay tabanayaan in waajibaadkii ay ku lahaayeen dowladda federaalka inayna ka helin. Soo xaq uma leh haddii ay waajibaadkii dowladda federaalka ay ku lahaayeen ee dhinaca saami qaybsiga deeqaha dowladda loogu deeqo, markii arrimaha ay ka cabanayaan markii la fiiriyo, sow lama odhan karo maamul goboleedyadu xaq bay uleeyihiin inay waxooda maamushaan?
Adiga owlaadda aad dhashay hadday kugu caasiso xuquuq bay kugu leeyihin, xuquuq bay kugu leeyihin.
Waan gartay.
Haddii maamul goboleedkii oo qunsul u yeeranayo, sii duulahayo, Imaaraad tagaayo, Kenya aadayo, meel walba tagahayo, dowladda xataa meesha xurgufteeda ka jirta iyo meesha siyaasad isku hay aan war ka helino socdo oo lacagtaad siiso oo tiraahdo dadka hala gaarsiiyo, si kale u isticmaalahayo, qaab kale u dowladda ma wax ay bixinayso ma mugdi ay ku bixisaa?
Waan gartay. Maya, si cad bay ku bixin.
Waa wax transparent inay helo soo ma? May ogolo transparent, xisaab celinna may ogolo. Inay iska qaataan, qaataan, qaataan oo xuquuq baan leenahay, xuquuqda ma ayagaa le mase shacabka Soomaaliyeed baa le horta oo deegaanada degan?
Laakiin hadda dowladda federaalka waxaa laga rabay daadejinta awoodaha dowladda.
Ayagaa laga daadejin lahaa, ani saan qabo.
Waan gartay, laakiin iyagu waxay ku tabanayaan inay
Ayaga waxay tabanayaan, waxay rabeen bay rabaan inay iska joogaan, inay wax isbeddel dhicin, inuu dadka afduubnaa, inay tuulo tuulo u gudbweyso, in dadku baaba'o danba lagama leh. Dadka meesha u dhashay ee ka naxaya dadka iyo dalka waa inay tagaan meesha.
Waan gartay. Waan gartay. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaa aad nagala socotaan waa telefishinka Som News TV. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo uu nagala qayb galay Injineer Qaasim Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha Golaha Badbaadada Jubbooyinka. Injineere, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay.
Waad mahadsantihiin.